Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe, waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah idin sharfo meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyadoo barnaamijka dadku aysan soo badan ma furi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Go-aankaasaa soo baxay. Dhammaantiin waxaan ka codsanaa fiidoo wada sheergaraysiin, la wadaagtiin asxaabtiina. Dadku markay soo bataan ayaa barnaamijka bilaabi doonaa. Waxaa ka mid ah mucaaradku maxay la cabaadayaan? Maxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa kala gubaya? Doorashada maa Farmaajo ku dhegan yahay? Farmaajo maa muddo kororsi sameeyey? Warbixin ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Odaygii masaakiinka ahaa ee magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay in uu baahi saas ku noqday, warbixin ayaa idinkaga haya. Magafe ayaa meeshaas ku haysta. Maamulka degmada Kaxda iyo taliska booliiska degmada Kaxda ayaa laga rabaa arrintaasi inay soo xiraan ninkaas. Warbixin ayaa idinkaga haya. Saaki markaan isku dayay inaan tago meel aada u fog oo aan ugu talagalay inaan nafsadeeda u horo odagaas masaakiinka ee dhibaataysan, warbixin ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, Allah idin sharfo. Soo dhawaada, Allah idin sharfo. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay muuqaalka sheer gareeya, soona dhawaadaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, Allah idin sharfo. Aad oo mahadsantihiin asxaabta YouTube-kayga ku xiran. Waxaan ka codsanayaa Facebook inaad sheergaraysiin oo liveka sheergaraysiin oo asxaabtiina la wadaagtiin. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saarayan subscribe saara, gambaleelka furleegna saar. Soona dhawow, Allah idin sharfo. Aadaa inii jecelahay, waa mahadsantihiin. Waynu wada sugayaa ilaa muuqaalka laga sheergareeya hadduu Ilaah yahay. Videoga hala sheergareeyo. Xuseen odayga ilmaha haystay waa been, waxaas oo dhan waa wax la soo diyaariyey. Odayga ilmahaas naagta horta warbixin ayaan kaga haya. Naagta lee wuu qabaa iyo caruurta warbixin ayaan kaga hayaa. Inkastoo aniga aanan gaarin oo meel dhex liiga soo celiyey, warbixin ayaan kaga hayaa. Dadkii aan la kulmay iyo meesha inay tahay meel lama galaan ay tahay kala soo kulmeen dad badan ayaan waddada iskula kulannay oo dhammaanteen aan waddada istaagnay. Warbixin ayaan kaga hayaa. Horta warbixinta yaan ka hordhayn. Gabar walaashay oo ina Maxamuud Shidana ayaa isoo wacday, ninkaas muuqaalkiisa iisoo dirtay. Habeenkaan la xiriiray qofka taleefonka iga qabta, qofka uu ahaa guddoomiye sheeganayay, ma guddoomiyaha degmada, ma guddoomiye kalaa, ma guddoomiye aan aqoona, guddoomiye isku kay sheegay. Waxaan ku ballannay in odayga muuqaal aan halkaa isagoo jooga aan geliyo. Warbixin ayaan kaga hayaa, warbixin dhamaystiran ayaan kaga haya. Kabacdi go-aan ayaan qaatay. Alxamdulilah, nin Ilaahay jecel yaan ahay. Nafsadaydii ayaan u huray inaan tago goobta uu joogo. Maxaa yeelay Ilaahay dila ayaa dhinto, Shabaab cidna waxba kama qaado. Cid kale aan ka cabsoonaya magaaladana maba joogtaba. Maxaa yeelay dowladdaydii iyo dalkaygii iyo dadkaygii iyo deegaankayga ayaan jooga. Warbixin ayaan kaga hayaa arrintii dhacday ee saakii aan la yaabay oo aad iyo aad arrintaasi oo xataa gabadhii anigaan la kulmay, gabar kale aan sanaqaano muuqaal u dirtay, xataa ay iisoo dirtay. WhatsAppka ayuu ku jiraa, hadhowdii Messengerka qofkii rabo waa u diri doonaa in gabadhaasi ee goobta gabadhii noogu horreysay ay tahay waxyaabihii ay kala soo kulantay. Hooyadii caseeye ahayd iyadana warbixin ayaan kaga haya. Lacag ayaa laygu soo diray, lacag ayaa laygu soo diray. Hooyadaasi wiil Maraykan jooga ayaa lacag iigu soo diray.
oo yiri hooyadaas dhiban niyo lacagtaas $100 gaarsii. Maxaa dhacay? Hooyadii one day aan la hadlay, waayahay tiri, waa ballannay. Dib taleefankii oo dhan demi ayaa la yiri. Waa hooyadii caseeya ahayd ee laamiga lambar 4 iyadana carruurta ku casaysanaysa. Warkayga si fiican u dhegeysa. Dhiilkii wuxuu noqday in qofka intuu qof u tago uu yidhahdo aniga lee ku caawinaya, cid kale kuma caawinayso, lambarkayga lacagaha lagu soo dirana, lambarkii gabadha waayaan leenahay, sidaasoo la soco oo dadka masaakiinta la raba in lacag lagu cuno. Anagu lambarkoodan qornaa, ciddii wax u dirasa iyakay u dirtaa, iyakay la xiriiraan. Laakiin arrin aad. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, fiidoogana sheergaray ininkaa inii xayirana. Barnaamijka xiiso badan ayuu leeyahay. Tuugo badan, magafe lagu arkay magaalada Muqdisho. Magafe waxaa naqaanay Libiya laga sheegay, laakiin magafe magaalada Muqdisho laga sheegay, dadka masaakiinta ama odaygii masaakiinta meel ku haysta, meel kaama oo odayga uu ku sugan yahay ayaa la igu sheegay. Dadkii la kulmay waxaan la yaabanahay. Thank you ida, thank you Jigjiga, thank you walaalkay macaani. Waxaan la yaabanahay oo fajac ila noqday in aan meeshii ku kulannay, waddadii laga gelayay kaamka, inaan ku kulannay intaas oo qofood. Warkayga si fiican u dhegeyso. Intaas oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, dad ama gabdho ama hooyooyin ama asxaab aan meesha ku kulannay oo baabuuro qaar bajaaj ka socda, ugu yaraan dad aad u tiro badan ayaa meesha kula kulamay. Warbixintii gabadhii meesha tagtay ee na siiday aad ayaan ula yaabnay. Qof walba indhuhu dhulka kor u qaaday, aaduu u murugooday. Qof walba waxaa laga soo sheegaya odaygii xataa faleembada lagu xiray ama markaas faleembada ay ku xireen, xataa inay sheegi weysay inay midii sokorta ay tahay iyo inay mid kale tahay. Faleembo biyaa maa lagu siro odayga, cid bini aadanoo sheegi karta haba yaraatee ma jirto. Waxyaabo badan ayay baalkii ay kala kulantay gabadhaasi iyo gabdho kaloo joogay oo lacag markaas 300 soo siiyey. Odaygii akoon ayaa loo shubay, odaygii akoon ayaa loo shubay, akoon ayaa la samaystay oo dadka lacagaha loogu dirayey oo dadku lacagaha ay kala bixinayeen. Warbixin ayaan kaga haya. Marka waxaan ka codsanaa videoga share garay, please and please, si aan barnaamijka u furno. Barnaamijka waa xasaasi. Hooyadii casaya ahayd iyada laftigeeda ee ilmaha lambar 4 ku caseynaysa warbixin ayaan kaga hayaa. Lacag $100 ilaa hadda aan hayaa oo aabba Soomaaliyeed iigu soo dhiibay. Waan u sheegay, waa ku imaanaya tiri. Wixii ka dambeysay taleefon waa iga qaban weyse. Taleefonkii waa dansan yahay, taleefonkii waa dansan yahay. Qof walbo hadda live-kayga ku jira waa Facebooka wuu ku arki karaa oo Facebooka ka raadiya hooyadii caseeya ahayd ama Raadiyo Shabeelle ka raadi lambarkeeda, meeshaa ku arkaya. Waa haddadan waa dansan yahay oo wallaahi oo billahi watallahi naawdaanan kula hadlaya waa dansan yahay. Waa ku daalisaa u wacayay. Waxaa siri markii hore charger la'aan ayay taleefonka uga damay. 2 beri ayaan sugayay, 2 beri oo dhan macquul maa taleefonkeeda uu dansanaado. Shalay waa wacayay oo dhan, doraad waa wacayay, hadda aan kula hadlayo saaka ilaa hadda waa wacayay. Taleefonkeedii way damisay, SIM card kale ayay qaadatay. Maxaa yeelay qorshaha wuxuu ahaa cidaan aniga le kula soo xiriiri kara, dadkiis kula soo xiriirin, lacag aniga le kuu keeni kara, ciddii ku tiraado waa ku caawinanaa, taleefon ha ka qaban, ha la kulmin. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u taagan yihiin badbaado oo qofkii lasoo bandhigo. Qof walba wuxuu ka baktiyey ama qof walba uu ka dhintay, ama hooyo ha ahaato ama aabba ha ahaato ama gabar dhalinyaro ha ahaato, dabadda dadka jira oo dhan waxay yidhaahdeen: sidee macquul u tahay in magaalada Muqdisho laga helo qof inuu baahi saas ula noqdo, baahi wuxuu cuno uu waayo uu saas u qalalo, intaasoo caruura? Waxyaabaha aan kala kulmay gabadhii lasoo kulantoo lacagta siiday oo gabadhaasi laga diiday wax walba ayaan inii bilaabaya hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin marka hore muuqaalka share garee. Waxaan u gudbanaa mucaaradka Si ay dadku warbaahinta muhiimka ah ay dib ugu dhigno. Nimankii mucaaradka ahaa way cabaadayaan oo way cabaadayaan oo waxay leeyihiin muddo kororsigii aan ka diganay ayaa weli jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur page-kiisa fiiri, Cabdikariin Guuleed fiiri, Shariif Istakiin fiiri. Saake intaba waxay qorayaan in Dani iyo ninkii Axmedoobena warbixin ayaa idinkaga hayaa. Dani iyo Axmedoobe warbixin ayaa idinkaga hayaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qorshaha ay labadooda keliya halkaas u tageen ma dhicin in maamul goboleed madaxweyne kale intuu halkaas ka tago iyadoo shir lahayn, ma dhicin sidii madaxweyne Farmaajo loo doortay. Yaa ii sheegi kara in Qoorqoor u baxo oo uu Cabdicasiis Laftagareen u tago ama Cabdicasiis Laftagareen uu dhoofo meel kale u tago, ilaa barnaamij jira la xalinayo ama siyaasad cakiran ama markaasi kulankii maamul goboleedada dalka? Waxaynu ka codsanaynaa videoga share garaysiin. Waxaynu ka codsanayaa muuqaalka share gareeya, please and please, fadlan. Qof walba waxaan ka codsanaynaa inuu muuqaalka share gareeyo marka uu soo galo. Barnaamijka waa xasaasi galabta, waa ka bedelan yahay barnaamijyadii hore. Barnaamijyada waxaan isku dayaynaa barnaamijyadeena inaan baalkii isheeg barnaamijyo in qancina aan kusoo darna hadduu Ilaah yidhahdo. Marka videoga share gareey. Waxaan rabaa in nimankii mucaaradka ahaa, tuugada ahaa, fashilmay in ay maanta taagan yihiin muddo kororsigii aan ka dignay Farmaajo wada, muddo kororsigii aan ka dignay Farmaajo wada. Farmaajo xagguu muddo kororsi ka wada? Farmaajo maa doorasho. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Dhammaantiin waa inii wada jeedaa, dhammaan waa inii wada jeedaa. Asxaabta sharafta leh, qiimaha leh, dhallinyaradeydii, tiimkii nabadii nool, dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Magacyadan diidaa inaan tiriyo, dadku qaar waxay leeyihiin ninkaa taqaana maa salaanta ka qaadaysaa. Marka dhammaantiin waa salaamantiin, Allah sharfa meel walba aad ku sugantihiin. Marka muuqaalka share garee. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan doorashadii qiila u waayey markuu isagii oo madaxweynaha uu hogaaminayay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna warbixino muhiiman kaaga hay, warbixino muhiima oo ay hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyay ku tallaabsatay in amniga dalka ay xaqiijiyaan ama argagixisada ragga u shaqeeya ay ka takhalusaan. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. FBI da Maraykanka iyo saraakiisha NISA oo kulantay ee amniga magaalada Muqdisho ka wada hadleen sida hay-addani u xaqiijisay in amniga guud ee dalku ay ku filan tahay dowladda Soomaaliya, AMISOMna ay dalka waqtiga loogu talagalay ka baxda. Warbixinaan kaaga haya. Gudoomiyaha waa kacsan yahay. Marba warbixino muhiim haddaan ku hayo, gudoomiyaha waa kacsan yahay. Marka videoga share gareeya, koromka buuxiya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Galab wanaagsan dhammaantiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu maaro u waayey maamul goboleedii labada nin ah, Axmedoobe iyo Deni, kuwa kalena ay afka ku shubteen, waxaana ii cabtami weysay madaxweyne ilamida, madaxweyne ila deegaan oo kale ah, in awooddii dalka uu isaga uu awood sheegto, anigana aan meesha fadhiyo. Waxyaabihii Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ay ku fashilmeen oo ay dhihi waayeen brada Farmaajo uqdada u qabtiin, labadiina kala hadla, laakiin awood ma sheegan kartiin oo ma diidi kartiin in dalkan doorashadiisa dib u dhigteen, way dhihi waayeen. Maxaa yeele dhiila isku sheegeen, tuugnimo isku sheegeen, way ku heshiiyeen. Madaxweyne Farmaajo oo maamul goboleedada kale qaar ka mid a xigsanaya oo keelaya islaha garabaad helaysa ayaa dagaal culus lagu qaaday markii ay isbahaysteen Axmedoobe iyo Deni iyo nimankii la baxay qarandumiska ay isbahaysteen ee ku fashilmay hoggaanka dalka. Way shireen, waxay yidhaahdeen aan dalkan siyaasaddiisa aan ka diidno, Farmaajo wax uu raba aan ka diidno, doorasho qof iyo cod ma aqbalan, doorasho qof iyo cod ma aqbalan. Haye, waaya, waa in la qaadan kuwii ila nimankan tuugada wax loo sheegay iska rabaan. Axmedoobe iyo Daniyaa ku shaqaysanaya. Maamul goboleedyadii kale dalka oo xataa Cumar Finish uu ku jiro way garan waay inay yidhahdaan: "Adeer, annaga waan kaga baxnaa shirka. Adeer, haddaad Farmaajo ataaga Axmedoobe iyo Daniyow, Farmaajo haddaad qabiil ahaan ula dagaalsan tihiin ama uqdad ahaan inii qabto, Ininka le waa adeer, anagu dalkan dowladda u nimid, haddii dowladda arrimaheed laga hadli waayo wayna ka tegayna, way dhihi waaye. Madaxweyne Ilaahay aqli iyo aqoon siiyey, madaxweyne Ilaahay aqli iyo aqoon iyo garaad siiyey, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa fakeray, baasha inay qasantoo arkay, nimankaan inay iska fadhiyaanoo arkay, nimankaan inaysan meel u soconoo arkay. Warkeyga si fiican u dhegeyso. In waxaan ay wadaan ay soconayn oo arkay. Maxaad u baahantihiin? Maxaa hee u baahantihiin? Doorasho dadban, doorasho dadbanaa u baahantihiin, soo ma ahaa? Labadiina mise waxa dhan kulligeen? Dani ayaa warqad la soo baxay oo warqaddu ka hanaaqay oo halkan ka aqriyo, yidhi maamul goboleeda oo dhan dalka anigaa mas-uul ka ah, waxayna diyaar u yihiin doorasho dadban kulliga oo labadiina waa in argeen, kuwa kalena mayn la qabaan. Haa, Ilaahu haddaan been inii sheegaayo iyo cadaabaan ku dhahay. Madaxweyne Farmaajona waad aragteen oo meeshuuba ka sheegay arrintii dhacday ee foosha xumay. Waayahay, afkiisu ku weydiiyey: war Qoorqoorow haye, war Cabdicasiisow haye, haa, doorasho dadbanaan rabnaa. Madaxweynihii hore ee Lugta Gareen, ee Hirshabeelle, Lugta Gareen, Hirshabeelle, Qoorta Gareen iyo Lafta Gareen iyo Lugta Gareen ahayn kuwii magacyada loo baxshay, isagana wuxuu yidhi, isagoo dowladda Soomaaliya been u sheegaya oo markuu madaxweynaha arkana dhahay Farmaajan taageersanay, Danina wax u sheegay, ayaa waxaa dhacday in waxaan ka codsanayaa please inaa muuqaalka share garaysiin. Waa mahadsantiin, Allah insha. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan u xaqiijiyo sida waxu dhaceen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ogolaaday, wuxuu ku dhawaaqay in maamul goboleedadii dalka ay diideen, isagana uu aqbalay, maadaama maamul goboleedyadii dhan ay isku dhinac noqdeen, xataa kuwii isku haleynaya. Saas ayuu sheegay. Maamullo kale anoo isku haleynaya ayaa maamuladii kale waxay ku raaceen Axmedoobe iyo Deni. Anigana waa aqbalay, maadaama dalka iyo dadka un tanaasulayo oo dadkayga inay dhibaato dhex martay ay diido. Waayahay, doorashadii dadbaneed ma la qaadan. Ciyaal suuqnimo iyo waxay la yimaadeen iyo tuugnimo iyo iska dabuuri kale lama socodsiin, waxay la yimaadeen arrimo kale. Madaxweyne Farmaajo waa ka aamusay shirarkii la qaban rabay ee la rabay doorashadii dadbaa in dalka lagu soo gaaray. Maalin walba may taliya hebel xilka qaad, Fahad Yaasin xilka ka qaad, Odowaa xilka qaad, Xijaar xilka ka qaad, Saadiq John markaas oo dowladda isagana dhinac jiri ka qaad. Warnimaya waxaa wadiin waxaan ku heshiina maaha. 17-dii Sebtembar 2020-ki heshiiskii aan galnay, warnimaya waxaas maahay, maan ka dayno? Maya, arrimo kale oo siyaasadaba aan ku jirinba oo doorashooyinka aan ku jirin la yimaadeen, ay yidhahdeen maya, hebel bedel, hebel bedel, awoodaha dowladda waa inaad dhintaa. Madaxweyne Farmaajo waa arkay, wuxuu yidhi nimankan waaba nimanay ka go-an tahay ciyaar iyo ciyaar suuqnimo. Waa mahadsantihiin. Aqoontiisii cilmigiisii lasoo kala baxay. Ilaahay haw siyaadiyey, Ilaahay haw siyaadiyey oo cimri dheer iyo caafimaad ha siiye. Aqoontii iyo cilmigii lahaayuu lasoo baxay. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Baarlamaanku u tegey, Mursal u wacay, wuxuu yidhi nimankan waa isku daalnay. Shirkii Afisyooni waad aragtay, waa lagu kala tegey. Maalin kale waa ku kala tagnay, waa markii saddexaad aan ku kala tegayno. Waaba ciyaarayaan Axmedoobe iyo Deni, kuwaana waa iska dhigi, waa iska fiirsanayaan. Go-aanaan gaaray, baarlamaanka ha fadhiisi, 2 sano oo muddo kororsiga ku dara, anaan imaanay baarlamaanka ka codsanay. Waaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Allah xafide, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo waajibaadkiisa saxda iyo dalkiisa badbaadinaya, waajibaadkiisii qaran ee loo idmada ayuu go-aan ku qaatay. Baarlamaanka hortegi wuxuu ka codsaday in baarlamaanka sharafta leh, please and please, waxaynu ka codsanayna videoga share garaysiin, baarlamaanka sharafta leh ee qiimaha badan ee qaayaha badan in 2 sano dowladdan loogu daro, maadaama doorashadii dalka ay maamul goboleedyada diideen. Baarlamaankii cod aqlabiyad leh, cid diiday iyo cid ka aamustay, cid ka aamustay ama cid ka hortimid ma jirto. Cod aqlabiyad leh ayaa lagu ansixiyey. Sidaasaa dowladda 2 sano loogu daray. Waaye, isagoo labadaas sano, warkayga si fiican u dhegeysta, waxaan ka codsanayaa cadowga u share gareey. Kuwa maanta dhahaya doorashadii dalka aan ka diganay doorasha lagu darsaday, ayaan rabaa inaan u jawaabo.
Cid dooranaysana aysan jirin ee waqti lumis iyo tuugnimo ay rabaan. Kuwa doorashada diidanna iyaka yihiin. Ani markaan wax diidanahay dadka waxaan u sheegaa dhowd, waxaan leeyahay, waraa anaga doorasho ma rabnaya, annaga wax doorasho la yirahdo ma jirto, waxaan waa iska dabareejinaynaa ilaa Farmaajo uu iska tanaasulo, uu iska tagaya. Hay saasa noo balan. Dowladdii doorasho ma rabto, dalkan doorashada cid ku dhigan ma naqaano, miidiya laga hadla, laakiin hoos waxay leeyihiin doorasho ma rabno. Waa la ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, anigana waa ogyahay, adigana waa ogtahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu 2 sano dalka ugu diray ayay mooryaantii waxay bilaabeen qabiil iyo qurur iyo ka hadlaya lambar ay wacyi arrimo muhiima ayaan galabta ka hadlaya. Please and please, waxaan codsanayaa in qof walba uu arrintaasi uu qaato. Dagaalkii ciidamadii magaalada soo geliyeen waa wareey, waa wareey, waa wareey. Kuwa xaggii fadhiisteen yaa Abgaaley, yaa Abgaaley, kuwa kale intay fadhiisteen Hodol, yaa Abargidarey, yaa Abargidarey, yaa Saleebaaney, ya Babajey, ya Bababajaba babay. Haye, ciidamadii dhan ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee maskaxdooda dowladnimada lagu ciyaaray ee maanta furumaha dagaalka ku jira ee aan marnaba wax dembiye lahayn ayay haddana u yeerteen, because iyakay rabaan inay dagaal ku dhintaan oo hadhowdiina jaranjaro ay ka wadhigtaan. Ciidamada hadda loo yeerayo haddii madaxweyne ay noqdaan xataa isinka Ilaahay inay soo dhaweysaneen bartaasaa looga tegaa. Waad aragteen wiilkii dabajeexa watay ee ceerka ahaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dagaalamayey ee xerada ka soo hadlay ee shaqadiisii iyo noloshiisii ku beeldareeyey, loo wacay, la yiri lacagaa lagu siinaa, markii dambena albaabada laga xirtay. Wiilkii dabajeexa watay ee xerada gaashaaniga kasoo dhexadlayey ee ceerka ahaa ee Habargiirta ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur u hiilinayay, waxa dhacay waad ogeedeen. Tii la yiri lacagaa lagu siinayaa meel dhexa la geeyey, waa looga tegay. Wax la siiyey haba yaraatee ma jirto. Miidii intuu mar kale soo fadhiisto wuxuu yidhi dowladnimadaa fiican, mustaqbalkaygii sharaftaydii Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ku ciyaaray. Markii hore qabiil ahaan iyo walaaltinimo ayaa la yidhi waxaas u samee, kabacdiina waa leega siibtay. Dowladdu sharafay leedahay, shaqadiisii dib ugu celisay. Dowladdu sharafay leedahay, dowladda shaqadiisiyaa dib loogu celiyay. Allah xafide madaxweynaha, aqoon iyo cilmi laha meesha joogay. Dhalinyaradu in lagu shaqaysanayo madaxweynaha waa ogyahay. Dhalinyaradu in lagu shaqaysanayo qabiil iyo qurun la geliy madaxweynaha waa ogyahay. Waaye, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in madaxweynaha ay magaaladan ay qoryo la soo galaan. Adeer, aniga laftigeyga hubkeygiiaan qaatay, maxaa yeelay waa dhaartay dowladda inaan daafacayo, markhaati ay iga tihiin. Anoo booshka xabadda karin aan wato, qorigeygii aan wato, qori xataa lala yaabay oo ciidamada loogu talagalay booliiska kuwa sida gaarkaa u tababaran laysiiyey, aan tegay furunta ciidamada ay ka dagaalamayaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ciidamada Gorgor oo lasoo dhoobay iskowska Holodaag iyo ayaan u tegay, waana dhiirigeliyey inay dowladnimadii qarannimada ay u dhintaan iyagoo ciidan Soomaaliyeed. Waad aragteen in mar kale madaxweynaha uu xaaladda dalka qiimeeyey, in mar kale madaxweynaha xaaladda dalka u arkay, in laga faa'iidaysanayo uu arkay, in dad kale ay rabaan in qabiil iyo qurun iyo xabad kale magaaladan ka bilaabato. Ciidamada dowladda oo waxaan ka awood badanna haddii lugta maryaan la leeyahay hadhowdii Farmaajo daduu laayay. Madaxweynaha mar kale ayuu uu ku dhawaaqay in labadii sane ee muddo kororsiga dowladdiisa uu ka noqday, in muddo kororsigii dowladdiisa uu ka noqday. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan ii sugayaa inuu mar kale ka noqday muddo kororsigii dowladdiisa. Asxaabi, hal mar raalli ahaada, waxaan isku dayayaa, waa laysoo wacayaa in mar kale isheeg maxaa la yidhaahdaa, dowladda la isku dayay in la afgambiyo, in mar kale dowladda in lagu ciyaaray ay mar kale noqoto, in dowladdii sharafteedii magaceedii lagu ciyaaro. Waad aragteen oo waad waxay ii suga asxaabi. Taleefon muhiima isoo wacaya, mana iga dhaafayo. Ma joojinayaan ilaa aan la hadlo, ma joojinayaan haddii soo wacan markale. Marka waa la guulaystay oo dowladnimadii iyo wax yar iigu jir, wax yar, wax yar iigu jir. Taleefonkan baan kala hadlayaa, raalli ahaada. In dowladnimadii sharafteedii iyo magaceedii mar kale lagu ciyaaray, madaxweynihiina waa badbaadiyey dalkii. Markuu arkay inuu Axmedoobe iyo Dani mar kale inuu la hor fadhiisto uu go'aan ka qaatay, aysan dad Soomaalinimo rabin, ay ku caddaynayso inay maanta Puntland joogaan ay u tashanayaan sidii dalkan iyo dadkaba loo afgembin lahaa, loo cuni lahaa, loo khiyaani lahaa. In mar kale, iga raalli ahaada, in mar kale dalkan la afgembiyey, in mar kale dalkan la rabo in mustaqbalkiisii lagu ciyaaro, in mar kale, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, sharaftii iyo cisadii dalkan uu lahaa la afgembiyey. Marka mar kale wuxuu go'aansaday in ciidamadii uu ku noqdo, mar kale wuxuu go'aansaday in ciidamadii uu dib ugu celiyo, mar kale wuxuu go'aansaday in ciidamadii raalli ahaada hal marya, waxaan isku dayayaa inaan lambarkii xasuusto.
Hadhaaga xisaabtaadu kuma filna.
Marka in mar kale, ii sheeg maxaa la yidhahda, dowladdii iyo qarankii Soomaaliya la badbaadiyo oo dalka meel fog laga keenay, waa tanaasulay. Wuxuu ka tanaasulay rabitaankii iyo raalli ahaada, lambar isoo wacayaan la ahay. Marka in madaxweynihii uu tanaasul badan sameeyey, in madaxweynihii uu sameeyey dulqaad badan, in madaxweynihii uu sameeyey, in madaxweynihii uu wax badan sameeyey, waa dareemi kartiin. Marka haddana dalkii dhibaato badanaa la geliyey, dalkii waxaa la geliyey dagaal, haddana wuu ka soo noqday, ra'iisul wasaarihii ku wareejiyey. Madaxweynaha muxuu mas'uul ka yahay marka? Ma doorashada dalku madaxweynaha mas'uul ka yahay? Rooble hadduu rabo beri waa soo dhammaystiri karaa, iyada dhan beri waa soo gabagabayn karaa. Madaxweynaha shaqo kuma leh, ma rabo. Madaxweynaha kuma dhegana. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha kuma dhegana, madaxweynaha ma rabo. Madaxweynaha, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, isaga lugaha ma haysto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Yaa ku dhegan doorashada dalka? Ra'iisul wasaaraha dalka isagaa laga rabaa. Marka maxay mucaaradkii ay la cabaadayaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku leeyahay muddo waa ka diginaa muddo booba adeer intaanba hadda aqalka sare shaqo kuma le madaxweynaha. Midda hadda soo socotona anaa hadda inii sheegay 2 sano way gaaraysaa, sababtoo ah 54 xildhibaana waxaa lagu doortay 5 sano. 5 sano marka maxaa dhihi, 5 bilood, 5 bilood 54 iyo 5 bilood 54 isku dar 108, haddana ku dar waa meeqa? Marka 2 sano waa gaaray, 2 sano way gaaraysaa, 2 sano way gaaraysaa. Wallahi been ma inii sheegaya, 2 sano way gaaraysaa. Maxaa yeelay, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, way gaaraysaa, 2 sano way gaaraysaa.
Madaxweynaha maa shuqul ku leh marka? Madaxweynaha maa shuqul ku leh? Shuqul kuma leh. Madaxweynaha shaqo kuma leh. Madaxweynaha shaqo kuma leh. Madaxweynaha shaqo kuma leh. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, cidda laga rabo in dalkan ay aaminto waa iyada. Madaxweynihii shaqo kuma leh. Ra-iisul wasaare agtaallaa, ra-iisul wasaaraha laga rabaa. Ra-iisul wasaaraha isagay arrintan ay hoos tegay, cid kale ay maanta hoos tegay haba yaraate ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, cid kale ee hoos tegay maanta ma jirto. Raalli ahaada, taleefon muhiima ay wacayay, waa iga qaban la'yahay. Inta inaan ka qabtana leefka go'ay. Marka insha Allah saasaa noo ballama. Odaygii masaakiinta ee Kaxda baahida la sheegayana ninaa haysta. Waxaan rabaa marka inaan sheekada inii bilaabo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ninkaas aniga ayaa la xiriiray oo anoo halkan joogo wacay. Ninkaas maxaa la yidhaahdaa, waxaa iga qabtay wiil ayaa taleefonka iga qabtay. Wuxuu yidhi guddoomiyahaan ahay, ninka odaygaan la joogaa, ma hadli karo, faleen baa ku socota oo sokortii aada u kacday. Waa yahay, kaamirada ii fur. Kaamirada ii furay. Odaygaan arkay inuusan hadli karin. Wuxuu yidhi niyo beri soo wac, isagoo wejigiisa iga qarinaaya. Waa yahay, markii aan iri soo wac beri oo ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, aan saas ku dhahayna, wuxuu sameeyey in gabdhaha iga qabtay subaxdii. Waxaa yidhi walaali, wiilkii xaa la joogayo guddoomiyaha sheegana haa, guddoomiyaha haa ayaa la ballamay odayga inaan leef geliyaan rabaa. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, aan qabtaa? Waxay igu tiri leefaan rabaa inaan geliyo, sugay tiri wax yar, wax yar ka bacdii madaxweynaha, maxaan dhihi, odaygii waa kuugu soo celinaya, anaa la hadlaya, waa kuugu soo celaa. Waa yaab. Waxaan idhi marka anoo ku jira maa la hadashi? Markaas tiri maya, odagaan weydiinaa inuu raalli ka yahay. Walaalay, waxaan rabaa nin caawinayo odagaan masaakiinka in isbitaal la geeyo ka shaqaynaya rabnaa, in odagaan aan isbitaal geynaa rabnaa oo isbitaalka daawooyin iyo nafaqe lagu siiyo. Odagaan ilan ma jirna meel kaba jabanee. 2 beri 3 beri uu soo jiiftay isbitaal, kabacdina gurigiisa iyo carruurtiisa lagu soo celiyo. Waayo waa la hadla, haye la hadal. Dib damba telefon ma igu soo celi. Anaa ku celiy marka way iga qaban weyse. Waa baxay. Meesha waa meel fog oo Kaxda meesha ugu dambeysa kaamanka meel la tegi kara maaha. Waxaan idhi niyow tag, wax walbaan kugu qaada, tag. Bajaajaan qaadanay aniga wiilal kale. Meesha markaan marano, meel dhex marano, ayaa baabuurha saas noo gudbay. Gabadha marka way aqootay, way istaagtay, ka daba tagay bajaajkaas. Waxaan u malaynaa odayga inay u socdaan. Waa naga dabani hoona nalaku yeeriye, nalaku yeeriye. Waa yaab, waa naxay. Baabuurka waana dhaafay, waa istaagay. Markii dambe guddoomiyena kula hadlaa rabaa. Haye, waa istaagin. Guddoomiye, war fiican tahay? Haa, odaygaa u socotaa, annaga hadda ka nimid. Maasha Allah, waa ku farxay marka. Waa ku aqaanaa, Facebookan kugu bartaniyo odayga haddaan ka nimid, lacag 300 aan u geynay. Meeshaan istaagna marka, bajaajkan kasoo degna, dhulka istaagna. Bajaaj kale oo socotaana carartoona aqooto, tiri bal dadkan ninkii u socdaan. Adi ugu yaraan waxaan iskugu tagnay 10 qofood meesha. Gabadha waxay tiri niyo warbixinaan ku siiya horta meeshaan inaad nafsadaada aad u soo horto odaygaas daraaddeed waa kaaga mahad celinaya. Dadka qaar oo tignika wata oo ciidan wata ayaa ka cabsooda. Waana kaaga mahad celinaya geesinimada iyo inaa odagaas aad inaa caawisa usoo baxday. Waan oga dadka ugu fiican caawiyana waa tahay. Niyahow, meeshaan odagaan ma lagu ogolo. Anaa iri isbitaalaan geynayaa. Ilmihiisa waa la hadlay. Ilmaha ilmo qurux badan waaye, ilmo diifka muuqata maaha. Meeshuu isaga baahan yahay ilmaha xaggee wax laga siiya? Waa runaa iri. Odaygiina baahi uu tabcaan leeyahay, ilmihiina waa fiicayna, wejigoodii iyo indhahoodii kama muuqato baahi. Islaantii markaan la hadalnana maba hadlasaba, islaanta maba nala hadlasaba. Haye walaalo, see tahay? Caafimaadkaaga, xaaladaada? Shib waa shaki a galay tiri. Wiilkaan u yimi, waxay tiri habarta dhagool miyaa? Maya, oo may nala hadasho? Wallahi ma aqaaniyo. Waayahay, marka waa fahmay inay meesha wax ka jiraan oo qalad jiro. Qaladkaan rabaa inaan baaray tiri. Marka Waxaan yidhi, walaalow, ninkaan odagaa yaa mas-uulka ah? Anaa mas-uulka ah. Waana raacasaa odagaan, isbitaalaan geynaynaa, xataa lacaguma hayno, isbitaalkan damaanad qaadanaa in ninkaan inta uu meesha ku jiro lacagtiisa aan keenano. Maya abaay, ninkaan faleenba hadda usoo gadnay, ninkaan lama qaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Faleembo ayaa ninkaan ku socota, ninkaan ma la qaaday. Faleembada aasiiteen yaa inii qoray? Maya, nin dhakhtaraan u sheegnay, ninkii dhakhtarkaa saas nagu yiri. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Ninkii dhakhtarka ayaa saas nagu yiri. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego oo aan inla wadaago sida saxda. Odaga ninaa haysta magafe la yiraahdo uma ogolo. Marka taleefon intaasoo intaan joogay taleefanaa la soo wacay, isagaa qabanay, qolkuu la gelayay tiri, isagaa la soo hadlayay, wuxuu u sheegaya ma aqaan. Odaygii taleefonkiisa lacago badanaa kusoo dhacday akoonkan. Marka taleefonka markuu buuxsamo, akoona lagu wareejinaya lacagta. Marka wiilii gabar meesha fadhiyo waxay dhaheen, akoona ninkaan u furnay, akoonka isaga waxa laga bixinayo iyo waxa la gelinayo intaba ma hayo. Akoona loo furay, akoonka dadkii u furay ayaa lacagtaas og meesha ku dhacsiyo, meesha lagu shubay. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, maadaamaad iga barateen sadaqo, caddayn, runka sheegid, odagaas waa la haystaa, wax lacaga iskaga darin, waa been iyo naxli lagu qaraabanayo. Ninkaasaa la keenay, ilmahaana loo keenay. Ilmihii waa qurux badan yihiin, dhar qurux badan ay wataan. Ii sheeg, maxaa la yiraahdaa, hadda Facebookan dhigay hadaatii oo qoraalan ku qoray, laba gabdhood bisaa ii yimiday tiri, saddexda kale halkaasi taagan yihiin, ima imaanayaan. Maaqan wax ku dhacay. Habarta barta ay fadhida kama soo kacaso, habarta ma hadlaso. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Wax ku dhacay ma naqaani tiri, wax ku dhacay haba yaraatee ma naqaan. Marka in isbitaal la geeyo looma ogola, in muuqaal aad ka duubato ma la ogola, lacag waxaad siinaysa siyaa lagu leeyahay. Odagaasi daduu gacanta u galay, cidda ay hoos tagtana ma aqaan. Waa kaas.
Waa kasaa filim baa ka socota loo soo gurmaday. Aad buu u yahay. Ilmaha waa toddoba caruur, afar waa kuwana meesha fadhiya, saddex way maqan yihiin. Dad kaleeto kulayla gudihiisa looga soo waday meesha la keenay hadda.
Waa taas gabadha lacagta siinaysa. Gabadhaas waa gabadha oo xogta badan noo soo gudbisay. Waa taas lacag 300 ay siiday. Gabdhaha xataa uma eka, gabdhaha uma eka. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, wax haddaa sadaqaysanaysiin meel fiican ku bixiya. Ninkaan masaakiinta lacagtiisii oo dhan dadaa qaadanaya, meeshaasaana lagu hayaa. Guddoomiyaha degmada, muuqaalkayga hadduu ku soo gaaro, wax walba oo degmadaas ka dhaca adaa mas-uuliyaddeeda iskale. Dadka lacagta masaakiinta cunayaan, guddoomiyaha la sheegaya, adiga miyaa mise waa dad kale? Waxaa lagaa rabaa inaad miidiyaha keentid odagaas masaakiinta meesha laga soo saaro, dhakhtar la geeyo, la daaweeyo, daawooyin la siiyo. Maxaa yeelay isbitaal markii la geeyo saacad walba dhiiggiisii iyo waa la tijaabinaya, saxaradiisi waa la tijaabinaya, kaadiisi waa la tijaabinaya. Odagaan meeshaasu iska jiifaa, cid bini aadana oo u tegi karta haba yaraatee ma jirto. Qof walbo u taga hadda wayba sii xumaataba, maba lagu geynaa. Taleefon haddaa u dirto maantoona cunugaa kaa qabanaya, odayga aawe, ma joogo aa lagu leeyay, maba u tegi kartidba. Kaamka ayuu dhex yaallaa Kaxda. Marka waxaan rabaa taliyaha degmada Kaxda iyo taliyaha degmada Kaxda, labadiina mas-uul idinka saarayaan odagaas lacagta masaakiinta beenta looga cunayo, ilmo beena intii loo keeno, naag beena meesha loo soo fadhiisay oo wejigeedii laga qarinayo kaamirada xataa wejigeedii laga qarinayo. Naagta iyo carruurta ismale, odaga iyo carruurtana ismale, iskuma ekaba. Gabadhii hadda caseeya ahayd taleefonkeedii waa dansan yahay, sim kaley gashatay. Marka wixii dhan waxay noqdeen been lagu qaraabto. Aniga hadda ka hor waan kaga sheekeeyey dowladdii Xasan Sheekh oo markay dhammaarata agteeda in guryo Wardhiig leeyahay aan dad u dhisay, waad markhaatiyaa ka ahaydeen. Wiilal dhalinyaraha ii yimid anoo lifekii duubaya, waxay yidhahdeen, guddoomiye, arrintaas ayaa jirta, inaan wax ka qabatid oo naagtaad masaakiinta caawisid. Waaye islaantii aan leeggeey waxay tiri afartii carruura labaa agoona, labana aabahood way kala tageen, afartiiba waxay ugu shakaysa inay agoon yihiin, guriga in loo dhisay rabtaa. Lacag $3,000 aan u aruurinay, waxaan u dhignay dukaanka alaabta.
Waxaan rabnay in lacag 5,000 6,000 markay noqoto guri loo dhiso, kor loo qaado, biyaha laga celiyo, meelay maraan loo sameeyo. 3,000 dukaanaa taalay, 2,500 oo doolarna waa soo aruurinay. Meeqaa laisku yidhaha? 5,500. Marka lacagta ay maqashay anoo leef sheegayna, waxay tiri: "Walaalow, lacagta lagu soo wareejiyo, walaalow." Dadkii dhan leef ku jiro ay dhan: "Guddoomiye, gabadhan lacagteeda hala siiyo, iyada meesha ku dhis." Dadku si daacaday u hadlayaan, ma ogeyn. Marka ilaan habeenkaasa waxaa soo wacay ninkii lacagta ka dhalay, ninkii labada carruur ka dhalo, yiri: "Ani maa dhimasho igu sheegaysaa? Ma labadan cunugoo kale mataana masaakiinta ku qaraabati? Haddaa inaa ilmaha ku tugsato aa rabto, ilmihayga aad uga dhige, ii dilay anoo nool." Waaya, ninkii leefku geliya aan raadiyo. Intii uu aniga soo raadinaya iga soo hormarta: "Walaalow, lacagtii aan laysiiyo." Lacagtii aan u adalanay, waxaan irniyo lacagta sii, lacagtii kalena waatan, waa ujeedin, lacagteeda waa ku wareejinay, iyadaa dhisata deerabto, maadaama wixii iyada dadka ugu soo talagaleen aniga ma laygu soo talagelin. Ninkii u tagtay lacagtay qaadatay. Subaxdii nin ay soo waay, wuxuu yidhi: "Niyow, aniga maxaa ii dilaysaa?" Warniyo kuma dilin, goormaan ku dilay? Mar labada carruur anaa dhalay oo gabadhii wiilkaas anaa dhalay, labadan kalena ma dhalin. Yaa ka hadlay? Walaalow, gabadhii shan lacagta aad ku wareejinayeen 5,500. War walaalow, ma ogin. Dhalinyarada xaafaddaa ii keentay, waxaan waxa ma kala socdaanay. Gabadhaan waa weydiiyey, dadka iyada afkeeda u hadlaysa: "Ilmaha agoona miya?" Haa. Iyadaa miidiya dhigay. Aniga waxaan shaqo ku leeyahay maa. Ilmahan agoon miya? Haa. Ma hubtaa inay ogan yihiin? Aan dhahay may, waa arkay muuqaalkaaga waa fiican yahay, laakiin walaalow, ani waa noolahay. Naagta soo ugu qaraabatay. Isla subaxdii ciidanaa watay, meeshaan tagnay, naagtii ma joogtaba, guriga qufulay saaray. Taleefonkeedii aan wacnay, maba la heli kara. Ninaa wuxuu yidhi: "Suuqa xoolahay joogtaa." War uma socdaa suuqa xoolahe. Dadkii Soomaaliyada leefa ungala, waxaa yidhi: "Gabadhii lacagta aad siideen, qofkii dambe oo lacag u soo diraya ha joojiyo, lacag dambe yaa loo soo diray." Naagtii tuugahayd gurigaan ninaa uga tegay, iyada ma lahayn, way ku qaraabanaysay. Waxaasoo dhan dhalinyarada ii keento masaakiinta ay qaldeen askalaha qalata, lacag dambe yaa loo soo diray. Taliskii degmadaan tegay, waxaa yidhi: "Naagtaas gurigaas, ciddii gurigaas timaada ha la xiro, gurigaas yaa la furin, ha la ogaado." Waaba aawey, waaba tagtabay, dib dambe moo soo noqon. Dadku marka dad noocaasaa jira oo noocyadaas ku qaraabta. Marka aniga hadda wax badan ayaan sameeyey oo wax badanaan ogaaday, dariska xataa ka ogaadaa. Markii la yidhaha gabadhaan caaw, gabadhaan dukaankan u tagaara, gabadhaan ka war abuu, wallahi waa masaakiin ay tira, ilaa aan xaqiijiyo oo ilmahay sheegaysa aan xaqiijiyo, life ma iska geliyo. Sababtaa wixii dhan waxay noqdeen wax annaga dib noogu soo noqonay. Marka waad aragtay, ninkii odagaa waa la haystaa, naagtii caseeyaa ahayd taleefkeedi waa bedelatay oo laf kale qaadatay. Marka bliis, waxaynu codsanayaa in qofka lacagta u diraysiin aad xaqiijisiin si loo ogaado. Odayaan ani oday haddaa inta soo dhigo ku qaraabo karaa, ma ogido. Wixii waxay noqdeen in lagu qaraabto oo odayga intii lasoo kacay la yirahdo: "Aawo carruurtaas?" Gabar oo isaga waxaa laga yaabaa ninka haysta carruurtiisa inay yihiin, oo la yirahdo: "Carruurtaan odaga dhalay." Carruurtii ma la weydiinaya: "Aabbaha miya? Magaciisa dhexan sheeg. Hooyada aaw? Habartii halkaasi fadhisaa ma hadlas?" Wixii dhan waxay noqdeen barnaamij oo tuugnimo ay noqdeen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ka digtoonaada, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Waana mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilahay khayr badan baa idinkaga tegi. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, gambaleelka furtaleegna saarto. Ballanteenna waa shaqo dowladnimo, qarankaana deeqa, dowladdaana deeqda. Deni iyo Axmedoobena waxaan leeyahay, jiridda iyo isku tegidda Nairobi, Puntland aad iskugu tagteen waxba ma soo kordhinayso. Ninkan shacabkaa jecel, dowladdaa jecel, qarankaa jecel, ummadda Soomaaliyadaa jecel, wuuna soo noqonaya. Farmaajo come back, insha Allah hadduu Ilahay. Farmaajo wuu soo noqonaya insha Allah hadduu Ilahay. Khayr badan baa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.